Amazon iyo meelaha ku tagtay kareen Walmart
Laakiin sharci
Work permit aa la dhahaa, work permit.
iyo Walmart bas haysaa.
Maxkamadooda ugu soo horeysay, maxkamadda ugu soo horeysay dadkaas yimid waagaas 2025 kay ahayd,
Ka sheekee hayehe.
maogtihiin? Then 2025 ka ninkaa markuu qabsadaa dan maxkamad maaba jirtaba, maxkamaddii dib loo dhigay noqonaya maho hadday lacala xitaa ay mari lahaayeen.
Maya. Nacam.
Ah, marka maxkamadooda xataa 2025 ka hor ma ahayn.
Imaanka abbaay ma haysato sharci ma haysato. Gabadheeda ma ogi dhalashadii way dhashay dhalashay la siin doono.
Waxay haysataa birth certificate gabadheeda, she's American, laakiin gabadheeda sharci miyay u qaadi kartaa?
Haa.
Waa taasaa lagu qabsan doonaa because hooyadii ma aha.
Fiiri. Oo Beelo, Beelo.
Haa.
Trump waa diiday, wuxuu dhahay qofka oo wuxuu ka dhigay sida Yurub oo kale hadda. Wuxuu dhahay qofka hadduusan citizen ahayn ilmihiisu citizen ma noqon karaan.
Yes.
Hadduu ku dhashay
Ma noqon karaa. Gabadha yarta hadda citizen ma aha. Miskiintaas yarta Maraykan ku dhalatay maanta citizen ma aha.
ma wuu diiday. Sharciga Maraykan odagaanaa bedelay, awal saasuu ahaa, laakiin hadda asagu wuu diiday.
Saasuu ahaa awal, haa.
Haa, waa kaadee. Marka abbaay marka danteeda inay ogaatay ee dukaan furan hadda dukaankii albaabka u laaban gabdhaha ii sheegayay shalayoo waxay dhaheen waa iska xiran yahay markaas yaa u gadaya? Qof u gadaya male.
Qof inay ka gada waaye, qof may ka gado marka.
Haa, inay iska gado waay lacagteeda soo ceshato.
Miskiinta wallaah, haa, lacagteeda ka soo ceshato.
Ma bixi karta albaabka, wallaahi albaabka kama bixi karto saas oo adeegaas xataa waa loo doonaa baa la dhaha ilaa Minneapolis ay degan tihiin.
Of course bannaankay u baxaysaa, gabadheeda uma soo laabanayso, laba calis ma weydiinayso.
Warabiyo.
Soo tii la dhahayo Ohio u guurtay, dadka been may sheegayan dhahayo Ohio u guurtay.
No, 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 way joogtaa dukaankeeda may ka tagee dukaankeediiba la yaaban.
Iyada iyo Sharma armay isku laaban rabaanba. Ani waaba inay isku laabanayaan iga soo qoratan labadan beri sidii la isku wadwato, inkastoo candha isbarata
Waa arkay video la iska duuduubaayo, nacam.
Waa Seattle Washingtonna wuu u rari doonaa, iga soo qoratan. Minnesota dhan buu ka kaxayn doonaa isaga. Seattle buu joogaa, Seattle uu ku qabsaday, ma fahanto, inkastoo ay fiican tahay oo Minnesota meel laga
Ayada laakiin waxay tiri abaa waxay ku tiri way dhamaatay xiisa. Hadday dhamaatay maxaa kugu noqonaa oo meesha yaalla?
Laba jeer way furay tiri, saddex jeer miyaa maaqa.
Laba jeer bes uu furay tiri, halaa igu hartay.
Haa, hal dalqadaa ugu hartay, laba jeer uu furay markaan iyo marow Soomaali ku furay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naagihiisaas ma u qadaro ilaa dalqaduu dhammaadaan ninka in hadba lagu noqdo luusar kasta alkuliiste kasta. Allahumma ajirni.
Horta habar dishooy, ninkii aan arkay oo isagoo waxaan ogaa laga soo duubay aan arkay, ku laabasho iska dhaafe, meel uu taagan yahay xataa anoo North America joogo kuma laabteen. Sorry, wallaahi bilaah.
Wallaahi wareer waaye. Dukaanka u gada. U gada dukaanka.
Beelo iyo habro disho maanta maxay noo keeneen dhulka barka
Haa.
Haa, hadde annaga Amerikaan been. Horta habar disho waxaan ku jeclahay, wallaahi naaga badan oo Maraykan jooga ayay wax ka taqaanaa. She knows Allah.
Yep, knowledge-ga baa heerkaas waa la gaaraa.
Waxyaabaha aniga aan soo ogaaday iyadana way soo ogaataa.
Yeah, I know 100%.
Disho maxaa naag Maraykan meeqa sana joogtaa? Way ku dhalatay almost camal Maraykan ay ku dhex dhalatay almost geed camal uga baxday. Aan kuu sheego markuu cabeer meesha abaa wax badan ma fahmin.
Very much.
Laakiin bidaa ku sheegaa sometimes waxa jiro oo people like way suuqa oo real ahayn.
Tuuna waxba kaama maqalna, ilmahaagiin baa ooyaya.
Qadkay ka fogaatay, meel fogay aadano.
Hoostooda geli Ka soo bixi labada naas dhexdooda ka soo bixi.
Qadkay ka maya, qadkay ka baxday, qad way ka fogaatay ka wadaa.
Maqlaysiin?
Haddaa ku maqalnaa, waa ka fogaatay Fatuune.
Haddaa ku maqan.
Headphone-kayga waa headphone wax leesan. Waxaan ku dhahaa wax macquul ah hadda predict fiiriya hadda weatherkan oo 2026 ka dhacayay adinka hadda waa fiirsatiin meelaha prediction oo la sameeyey 19 naagti habarti maxaa leeyahay oo maalinta dhaweyd ninkii oo wiilkii inta rabo noo sheegaya wiilkii wuxuu- maamadii maxaa weatherkan oo hadda dhacayo January 2026 way predict garaysay.
Haa.
Simpsons kuwa la dhahayo way predict garaynayeen, prediction waaya. So weatherkan hadday kuwan controlaan, how those people xataa predict u sameeyeen, see u predict gareeyaan, see u saadaaliyaan ka wada kuwa oo habartaas dhimatay 1996kii iyo kuwan oo kaartuunkan Simpson la dhahayo ay saadaaliyeen. Intaas arkay laftirkeeda ma saxiixina.
Oo ma ogidiin gaalada inay aaminsan yihiin Adduunka markii la gado, adduunka markuu gadoomo, ninka oo diinta Islaamka ay sheegto foosha xun badan, magaciis, ninka foosha xun badan.
Cawara.
Haa, gaalada inay aaminsan yihiin kaas ma ogtihiin uu imaanayo? Because xalayto waxay dhaheen bahalkan biyaha ku jiro.
Jajaal cawar maxaa ku dhacay? Ma aaminsan yihiin?
Haa, way aaminsan yihiin.
Waxay Qur-aankeena fiiriyaan soo kuma dhahooyaane.
Waxay taagan yihiin ninkaas wuu imaanaya, laakiin ninkaasayto ma umalaynayaan waxa imaanaya. Ninkaas ma aha ninka imaanaya. Waxay dhahayeen Jesus baa imaanaya dhahooyiin oo annaga dhanna safe garaynaya. Caqligooda waa saas. Taas waxaa ka daran bahalkan hadda ay arkeen oo ku jiro oo badda ku jiro. Waxay taagan yihiin marka adduunka gadoomo, wuxuu hadda u soo dhawaaday adduunka markuu gadoomo isagana wuu soo baxayaa. Na xalayto 3 hours baan akhrinayay some bullshit, ma fahantay? Ha, ninkaas may aaminsana. Waxay aaminsan yihiin inuu Jesus inoo imaanayo.
Bayo qur-aanka beeloy qur-aanka Fartuuna ma ku maqloona bayo, codku waa ka fog tahay. Maxay ahayd qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay ninkan la yiraahdo Jajaal Cawar uu ku sheegay, Mahdiguu ku sheegay, Nabi Ciise inuu soo bixi doono oo Jajaal Cawar dili doono oo kadib Mahdiga imaan doono oo dhulka. Mahdigu waa roob, maaha qof yaa, waa roob. Marka roobkaasna dhulku nadiifin doono, dhulka markuu nadiifiyo cirka la laabi doono, dhulka la laabiyo, cirka la laabi doono, dhulka la laabi doono, wax walba la dhammayn doono, dahabkan hadeertana ujeedid iska soo babixi doono, wax gurta la weyn doono, dadka la kala sooci doono, adduun xisaabta Ilaahay imaan doonto, qiyaamihii, jannadii, cadaabtii, jidkii siraad soo halka lasoo fariisan doono. Qof walba wax tintaada ka yar oo jid ah oo cadaabtii iyo jannadii dhexdeeda, naarta jahanabo korkeeda marayo ayaa maxay ahayd maraynaa, magarata? Markaa kadib baa xisaabtu bilaabanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Qoraxda soo dhowaan doonto. Qur-aanka Ilaah baa ku sheegay. Ilahay waxba kaama qarin. Adigaa la rabaa inaa afkaaga iyo adikaaga ceshatid.
Oh my God, are you serious?
Ilahay waxba kaama qarin. Ha, Ilahay waxba kaamuu qarin. Kitaabkiisa waa risaalad, waa sida maaragtay message uu qoray bas. Qur-aankan lagu sheegay oo Allah uu soo qoray, uu cishriga ka soo saaray, saasuu xabad xabadu adduunka noogu kala dhigay, xaaraanta, xalaasha.
Maxiido, laakiin waxaa ku dirtaa hadda mii maqlish sidoo bahay.
Haa, hadda nadiif.
Badda, okay, dhegtaas ka bixiye. Badda ma arkinoo gadaasheeda bahalada joogo soo ma ahayn yuudka ma yuud miya
Yug iyo maayuga waa hadeer waay, hadda waay yug iyo maayuga ugu horeeyo.
Ayagaas waaye kuwa oo soo bixi doono yoomal qiyaamaha markuu oo Nabi Ciise dhala doono Markuu imaan doonaan dhe, dhalasho maahan, markuu imaan doono.
Bilaaban doono, nacam.
Maxaa soo baxaya? Ma bahalkii aan arko kale?
Yug iyo Mayuug.
Hal bahal ma ahan.
Yug iyo mayuug.
Waa bahalo fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi dadkaas meesha ku jiraan badda gadaasheeda lagu sheegaa. I don't know aniga xadiis.
Insha Allah Bes hal xaruufay ku xiran yihiin. Insha Allah wax la dhay ku xiran yihiin.
Hadday soo baxaan, laakiin ogow, halkooda iyo labadooda badda dhan biyaheeda hal mar cabi karo.
Dhameynaya, haa.
Say u weyn yihiin markay biyaha laqaan dadkay cunayaan haddana.
Wax walba cunayaan, wax walbo. Hase markaas markay soo baxayaan, mataqaanaa, yug iyo maayug waxay soo baxayaan markii oo maaragtay waxaa ka yug iyo maayug iyo jijaal cawar waxaa horeeya yug iyo maayug. Yug iyo maayug adduunkay nadiifinayaan, way cunayaan. Kadibna waxaa la leeyahay wax ku niyo hare ma leh. Cirka baa maaragta dad jooga, dadka cirka jooga raasada. Marka cirkay waxay falaaro u dirayaan, falaarihiyaa lagu soo celinaya. Marka saasay ku dhidhimanayaan, garat? Falaar walbo way kusoo noqonaysaa, mid walba falaarti baa gelaysa. Markay gasho dhintaan kadib waaye. Marka maxay ahayd, waxaa imaanaya Mahdiga. Mahdiga markaasuu imaanaa, dhulku nadiifina, waa roob, wuu nadiifinaa dhulka, dhulku nadiifinaya Mahdi.
Dadka TikTok iska caayo waxaan oo dhan miyay og yihiin?
Maxay ogaan waayeen? Diin bay barteen. Qofaan diin baran maa jirto, qof walba diin u barta. Beelo hadda marka adi hadda ma kugu cusub yahay?
Igu cusba, but the way you saying is very scary.
Way og yihiin abbaay adduunkan inaa wax waa xisaab dambeyso. Hase gaalada ma aaminsano xisaab inay jirto. Waxay aaminsan yihiin qof haddii mar nafta lagaa qaado inaaba soo noqonayn. Gaalada taasay aaminsan yihiin. Hase annaga islaamaan nahay in aan soo noqonayno, sidii aan cawska usoo bixi doono anagoo qaaqaawan oo aan xidid naga maqnayn, oo haddana da'du 30 sano aan wada jirno, 30 jir Waa xoogga ugu wanaagsan waay adduunka. Ilaahay markaas oo maarata oo dadka dhan 30 buu ka dhigayaa, 30, 30. Qur-aankay ku jirtaa abba, qof walba isku da, anaa weyn anaa yar ma jirto. Haddaa adoo daanka xabad lagugu dhufto, daanka kaa maqan yahay, aakhiro waxaa imaanaysa adoo daankii kaa maqan yahay hase aa caafimaad qabtid. Xisaabta kii kugu dhuftay aa lagaaga goynaa.